Tan iyo maantan media imi, tan iyo maantan social media soo galay, walaalaha ma happy mihi. Xaaladan isku dejiyo kuma jiro wallaahi. Xaaladan isku dejiyo ama xaaladan farxad isku geliyo kuma jiro, walaalo, ma garatay?
War gabadha Xiis Xaraga ahayd dhibaato weyn ayay dhexda ugu jirtaa laleeyahay. Weli Libiya ayay ku sugan tahay, saan wad ogeyn. Ooyin ayay afka furtay in cunugii ka xanuunsan yahay, marxalad adag la soo diristay.
Xiis, inaad arrintaas way dhammaatay, jooji emotionalka. Ummadda Soomaalida waa kusoo garab istaageen, weliba way ku hagar baxeen, gabadhii weliba caawa way ku imaadeen. 3da milyan oo targetkaana waa gaarnay.
Annaga ayaa aragnay, walaalayaalo, gabadhaas Sawda Qaalib maxaa lagu haystaa? Bal iga dabageeya. Ma waxaa lagu haystaa hadalkii maalinkii dhaweed ay ka dhawaajisay, ay dhahday gabdhuhu wax kasta way qabsan karaan?
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada 12-ka saac lasoo dhaaf mar baa idinla wadaagi jira qaybteedii koowaad. Sidaa soo aragteen, gabadha Xiis Xaraga aheed ayaa xaalad adag ku jirto. Waataan wada ogeyn gabadhan in Libiya ay ku sugneed oo xataa waa dhexdaa qartaata ay gashay oo maaragtay niman magafaa isku daardaaratay oo bistoolad madaxa looga qabtay oo muuqaalo oo maaragtay iyadoo balowd isticmaalaysa iyo waxyaaba noocaas laga soo qarxiyey oo laleeyahay maaragtay kascaday u isticmaalaysay in rikaato lagu haystay oo markaas muuqaalo rikaata ay soo banbaxeen, sigaarka qasabka ku cabla dhahaya, adii cunugaagu waa idin qaadijinayna haddaa saas yeel weyso. Gabadhii mar kale ayay soo fariisatay iyadoo ooyin afka jabsanayso. Gabadhi waxaa laleeyahay wiilkeedii ayaa xanuun ku dhacay, miyaa ma la sheegi karo xanuun miya, waa xanuunsan yahay dhaadahaa. Marka wax aan dhakhtar ku geeyey iyo meel aan wax ku qabsaday iyo noloshaydii iyo waa baash waa iga kala daadsantay dhahda. Alaaya xaal, xalay waa loo kacay, lacag ayaa loo aruuriyey oo dhowr kun oo dollar gaarayso, 3 milyan oo koonis camal lagu dhuftay. Adi halkii milyan oo koonisna waa lacag 10,000 oo dollar camal meelahaas. Marka boqolkiiba percent waxaa jaranaya TikTok saan u ognahay. Halaalaaya xaal, dhowr iyo 20,000 camal waa heshay ama dhowr iyo 10,000 oo dollar meelahaas. Bal muuqaaladeeda iyo dadyoogu waxay ka dheheen iyada waxyaabaha dhehaysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale weli hawshaan ma aysan damin, hawshaan Sawda Qaalib weli ma aysan damin. Dadkii Sawda Qaalibay la jiraan. Gabadhi Sawda Qaalib eed ilaa hadda iyada sooma hadlin, ma dhihin gabadhaas maxay garabtaa saan waayo. Dumarka ayaga la iska laalaadihayo moogiye, Sawda Qaalib wax jawaaba sooma dhiibayso. Balalay xaal, muuqaalada ugu hadalhaynta badnaa idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, kontonku nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa xaalka gabadhii Xiis Xarage aheyd oo meel xun maraayo. Dadyogu waxay ka dhaheen iyo muuqaaladeeda ayaan isla fiiri doonaa, kadib ayaan xaalka Sawda Qaalib gudbaynaa.
Xiis, inaad arrintaas way dhammaatay, jooji emotionalka. Ummadda Soomaalida waa kusoo garab istaageen, weliba way ku hagar baxeen, gabadhii weliba caawa way ku imaadeen. 3da milyan oo targetkaana waa gaarnay. Inaad macan guulayso, ha ooyin, ilmaha yar takhtargee arrimaha.
Waryaa, waa in salaamo soo carara. Subax wanaagsan, axad wanaagsan baa inay rajaynayaa dhammaantiin. Soomaali Ilaah baa naga dhaliyay. Xalay qoftiisa Xiis ahayd iyadoo ooynaysa oo ilmeynaysa oo waxa kure xaalad meesha ugu dambeysa ku jira live soo gashay, iyadoo oo walaahi ereyada ay dhehaysa aada uga naxay oo ay dhahday: "Aniga noloshan dhibaatada ah miyaa la ii qoray? Waay baa aniga ilaa iyo maalintaan dhashay ilaa iyo hadda aan u dhibaatoonaya? Sababaa u farxi la-ahay, sababaa u ooynaya? Wiilkayga yarkaha wuu iga googo-ay," sida iyaan hore sheegtayba. Maxay ahayd? "Waxaan kusoo baxa ma haysto, xaaladtii ugu xumayd baa ku jira, cunugayga dhakhtar waxaan ku geysta waa waaye, noloshaydii markaan yaraa hooyada iga dhimatay waa silcay, ninkii i guursaday oo kaleeto wuu isilciyay, kii labaadoo hadda ilmaha ugu dhalay silcil oo kaleeto buu Soomaali hortooda igu mariyay, hadeertaana dhibaato kalaa taa sii marayaa, lacag baa laga sii dhacay, lacagtaydii wixii waa dad baa ka dhaceen." Iyadoo aada u niyad jabsan oo qaracana oo dee Ilaahay og yahay xaaladeeda bay soo gashay. Ilaahay baa Soomaali naga dhaliyay wallahi. Iyadoo codnana qorshaha ugu jira, isla markii inta loo kacay baa 3 milyan oo lacaga loogu dhuftay. 3 milyana de waa 15,000 oo doolar. 15,000 oo doolar baa caawa farta laga saaray. Maasha Allah, Soomaaliya Ilaahay baa naga keen dhaliyey. Soomaali inta keliya nool nool waxa weeye damiirkii, wixii kale waa hore iska dhinteen, damiirka keliya nool nool. Gabadhaas xalay in Soomaalinimo inta loo caawiyo la garab istaago, hooyo dhibaataysan weeye, maskiinada cid ay u laabata haysan, cid garab istaagta haysan, nin haysan, hooyo haysan, waxba haysan. Ilaahay ajir iyo xasanaad hayna ka siiyo qof kastoo lacagtaa bixiyey. Ayadana waxaa leeyahay maantay xalay erayadaa tiri waxaad ku ilaawaysaa Soomaalidaas Ilaahay kaa dhaliya oo wanaagsan, wiilal iyo gabdho ku garab istaagay, wiilasha oo Muxsin dhammaantooda, Muxsin ugu horeeyo dhammaantooda, Mii Cabdi dhammaantooda, Reydab, dee magacyadooda ma soo koobi kara. Halka xaal gabadhaas iyagana waqtigooda ugu horay waxaa leeyahay la jabin baa tihiin, halyeeye baa tihiin lagu xisaabtamayo. Ayadana waxaa leeyahay saaxib macaan, waa inaad Samaysataa qorsho. Waa inaadan dib dambeeta lacag baa layga dhacay adoo oynayo aan social media lagugu arag. Waa inaad lacagtaada qorshaysataa, qaabkaad ku bixi lahayd, qaabka ilmahaaga dhakhtar ku geysan lahayd, noloshaada. Qof bili aadan oo dambena ha aamina, waxbaa layga dhacay dambana ha oran. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baa ka dhalatay, fanaanadii Soomaaliyeed baa tahay, qof kastana madaxa u saaran tahay. Guul iyo gobonnimo, horey u soco baa ku leeyahay, boqortooyaa tahay. Soomaaliya idinkuna noolaada, noolaada. Hooyadaas iyo ilmaheedii maanta waad badbaadiseen, Ilaahayna badbaadiyo.
Haddaan moodaya Soomaali Maxamed inay saa iga soo garab muuqanayso, waxaan ka dhimanayay anu maanta waxaa u dhintay ama waxaa u godooboobay waa wiilkayga yar weeyaan. Anugu inan baan ahay, dhul uma dhiceen. Waxa weeyaan meeshaan doonaba aan gale, meeshaan doono bariis meel walbuu ka bisil yahay. Waxa weeyaan waxaan haystaa ilmo yaroon meel kasta lala geli karin, ilmo yaroo xataa aan sanad gaadhin baan haystaa. Riskiga anigaa soo mariyey, waxaana usoo mariyey inaan mustaqbal u sameeyo. Caqabado badan baa iga horyimi. Aniga special hablaha ilmaadeeradaya ee Habar Jeclo waa ay dhiig baxeen, way igu dadaaleen meeshan inaan ka baxo, laakiin nasiibkayga halkaa ay dhigay, waayo cadow baan gacanta u galay. Muxuu ahaaye, waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiqani Xaaji Octoobar oo isaguna igu dhintay. Waayahay, maanta haddaan moodayo kurbadii ay haysatay caawa, waxaan taagnaa qaraar nolosha halka u dambeysay ah, nafta isdhaafi. Wallaahi bilaahi tallaahi, cunugayga yaraa xinihii baa laga soo baxay, xinihii baa iga googo-ay awal jismiga
Xise qalbi, xise qalbi, xise qalbi, xise qalbi, intii hore waad noo sheegtay, waad noo hadashay.
May, Yaasmiinaan dhamaysta. Waayahay, muxuu ahaayey, taas baa igu kaliftay. Maan jeclaan lahayn inaan ibni aadan halkaas soo fadhiisto, maan jeclaan lahayn laigu wiirsado, waayo arrintayda social mediaha iyo dhibaato. Dadkuna dhibaatada way isku nacaan, dadku dhibka iskuma jeclaa, dadku oohinta iskuma jeclaa, dadku badhaadhahay ehelku yihiin. Aniga markastaan halkaa ooyo dhib baan kala kulmaa, miciin baan idinsoo bidaa, ehel baan idinsoo bidaa, walaalaan idinsoo bidaa. Markasta waxay noqotay inay caqabad igu noqoto oo wixii laygu caayo intaan halkaa ka sheegay. Laakiin maanta anu aad baan u faraxsanahay. Haddii lay caayo iyo haddii lay ammaano ma kala jeclay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay igu asturay inaan cunugayga yar meesha ka saarto, because anigu rajo kama qabin. Waan ka rajo dhigay, waana guuldaraystay, waan dadaalay, waan dadaalay oo ii noqon weyday, way ka firsan weyday inaan maanta Soomaali Maxamed dhibkayga u sheegto. Umana baranin weliga intaan soo hor fadhiistay, weligii iyo Allah intaan soo hor fadhiistay, kaalaya maanta hawsha ila gala idinma odhan, laakiin waan idinku nafisi jiray. Se maanta waxaan idinku mahadnaqayaa oon abaal dheer iyo abaal guun ah aan idinka hayaa sidaad ii garab istaagteen, sidaad cunugayga yar iigu kacdeen, sidaad ii dareensiiseen inaan qof ahay oo dad ka dambeeyo oo dad jecel ay ka dambeeyaan aad ii dareensiiseen. Muxsin, Miya Cabdi, Yaasmiin, Nalka, aad iyo aad igamay daalin, halkaas bay la saarnaayeen. Waan idiin mahad celinayaa codkiina aad igu taageerteen, kartidiina aad igu taageerteen, waad ii hadasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan, wallaahi haddaan moodaayo, wallaahi haddaan moodaayo dhibtaa dhan iyo silcaa dhan ma mareen. Waa horaan idiin soo bandhigan lahaa oon odhan lahaa Soomaaliya dhibaatadaas, laakiin man baranin. Waxaan ahay aniyaroo nolosha iyadoo keligeed la tacaasha, ilmeeda dhexda u xidhatay, cidi ku taageerin. Waan jeclaa inaanan halkan soo fadhiisan, laakiin way iga awood badatay. Intaan awoodi karayay way ii dhaaftay. Waan idiin abaal baan idiin hayaa, wanaag baan idiin hayaa. Qof kastoo maalintayda kasoo garab muuqday maanta in lay caayo xataa, I'm so happy in lay caayo, because caawa anigoo faraxsan faraxsan oo goosdambeedka ka qoslaya ayaan seexanayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Abaalkiina ma gudi karayo. Abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Sidaad iiga farxiseenna Ilaahay idinka farxiyo.
Amiin, amiin.
Sidaad iisoo garab istaagteenna Ilaahay idiinsoo garab istaago. Bowdo ninba maalinba mid baa qaawan bay Soomaalidu tiraahdaa.
Gabadhii shiikhadda ahayd waa baxay, khadka ka go'ay.
Amiin, amiin.
Gabadhii shiikhadda khadka ka go'ay, soo qaba inaad nalkay.
Yaasmiin meeday?
Yaasmiin way joog, way degtaa mulanaya. Inaad gabadha Nasiib soo qabto, Nasiiba, Nasiiba.
Gabadhaas
Waan raadinayaa huno.
Inaad soo qabto bilis. Haya, dhamaysta Ciise inaad.
Yaasmiin malaay khadka ka xumaaday.
Anaa raadinayo huna, iska hadal.
Okay, wallaahi anigu in yar ka hor isla goobtan Ilaahay addoonuu jecel yahay baan, waayo adduun imtixaankiisa waan maray. Adduun inta aan maanta jiro, intaan farxay, intaan ooyay baa ka badan. Aad baa nolosha la igu imtixaamay se, laakiin in yar ka hor halkaan fadhiyay anigoo rajo dhigay oo quustay oo taagan inaan kaaga dhibaatadan iyo xaaladan kuma daawan kartid Xiisay, aan taaganay nolosha inaan isgubo ay in yar igu jirto, waan isla goobta iminkana ku faraxsanahay oon haystaa. Soomaali Maxamed, waxaan martay idinka ahay. Meeshan lacag lagagama baxo, meeshan lacag lagagama baxo, meeshan duco iyo nasiib. Aan nasiibkaygu uu xun yahay, ma nasiib wanaagsanin. Inaad ii ducaysaan, inaad biniyaha igu ducaysaan in Ilaahay meesha liga saaro, Ilaahay dartii inaad ii ducaysaan, maadarayaal, inaanan mar dambe anoo oynaya aydani arkinin, inuu Ilaahay nolosha ii qurxiyo, in mar dambe aydan dhibaatadeeda arkin baan idin weydiisanaya inaad biniyaha iigu ducaysaan.
Bas bas Xiise, bas udha, bas bas.
Annaga ayaab aragnay. Walaalayaalo, gabadhaas Sawda Qaalib maxaa lagu haystaa? Bal iga dabageeya. Ma waxaa lagu haystaa hadalkii maalinkii dhaweed ay ka dhawaajisay, ay dhahday gabdhuhu wax kasta way qabsan karaan? Mise waxaa lagu haystaa oo lagu diidan yahay gabadhan saanoo dhan u asturan, muxuu ahaye, maxaa dadku ku wada jeclaadeen oo waa laga makhruuqsan yahay miyaa? Bal walaalayaalo, aniga ii sheega, gabadhan haddii maalinkii dhawaad hadalkii ay ka dhawaajisay lagu haysto, 100% waa ka khaldantiin. Oo Sawda Qaalib waxay ka dhawaajisay hadal saxa oo aniguba xitaa aan aaminsanahay. Naftaada haddaad ka dhaadhiciso wax kasta waad qaban kartaa, wax kasta naftaada way qaban kartaa. Naftaada haddaad ka dhaadhiciso nafta waxba ma qaban karto, nafta waxba ma qaban karto, waa runteeda Sawda. Kadib waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay oo ragna lagu soo dhex daraayo, la leeyahay dumarkiibay waxaasoo shaqaa u diraysaayo, raggiina waxay leedahay waxba ha qabanina. War heedha, gabadha Sawda Qaali meel ay rag kaga hadlayso maba arkin baanu. Just waxay muxuu ahaye dhiirigelinaysay dumarkunbay ku lahayd wax kasta waad qabsan kartaa, oo anuguba wax kasta waan qabsadaa. Ee rag mabaysan soo hadal qaadin, rag baa idin hor cararaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mise wax kalaa ujeedaan? Rag waxani ka waaweyn ee sheeko kalaa socota oo isku soo bahaysateen. Anigu waan fahansanahay xagga diinta inaad aad weerar ka tihiin, anigu waan fahansanahay. Ilaahay se dadka aan idin fahansanayn ee muxuu aha idin dhegaysanaya, Ilaahay ha fahansiiyo. Gabadhan haddaad leedihiin maxay dadkao dhan u jeclaadeen, maxaa saasoo dhan loogu wadwada? Walaal, Ilaahay baa jeclaaday. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana, ummadiisu waa ku jeclaanaysaa. Annaga dhanaa jecel oo dhegaysana. Waxay soo gelaysaa wax faa'iido leh. Waxaan kur iyadoo dhoola cadaynaysa, iyadoo maasha Allahya aysay wax kugu sharaxaysa kaalayskaaray. Marka walaalayaalow, waxaad doonaysaan malaada inay muxuu ahaaye Dumarland. Annaga horta Sawda Qaali dumar iyadaa noo ah madaxweynaha Dumarland. Intii igu raacsanna waa igu raacsantay, gacanta ha taagaan. Gabadhan annagu waa ku daba fayleyna. Anigaygaas asturnaanta waa ka bartaa. Runtaan idiin sheeg, sinduura ahaan gabadhaas asturnaanta waa ka bartaa, maasha Allah, ma garatay? Waana qofku dayasho mudan. Idinkuse waxaa u socotaan, anigu waan fahansanay sheekada, laakiin Ilaahay waa idin fashilin doonaa. Annagaad xijaab intaad noo soo xidhateen, hoostana aad ka tihiin muxuu ahaaye daalimiin. Waan fahansanahay sheekada. Diinta u socotaan, rag iyo dumartoona uma socotiin. Sawdo Qaalib ha noolaatay, inaad ku daba fayla iyada.
Oo maxaa qabata adigu? Walaa anigu gurigaan iska joogaa, carruurtaan iska korsadaa, hooyo caruur korisa, guriga iska fadhidaa nahay. Yaa oo abuse baad ku nooshaa, maxaa guriga ku fariisiiyey? Ma 2026-ka wax leeda gurigaan fadhiyaa, carruur baan koriya. Naa ordoo camal raa soo shaqayso. Ninka waxaad tirahdaa part-time soo shaqeey, ana part-time soo shaqaynayaaye. Markuu cuntada kariyo, adigana guriga xaaq. Markaa canjeelada dubaysid, nayaa musqusha dhaq dheh. Markaa ilmaha u qabaysid habeenkii, yaa isaguna ha seexiyo. Naa walaal, waan shaqo tegay oo beryahan shaqan aadaayo, waan iska shaqaystaayo. Waxaan ku rahda waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa. Oo ninkaaga muxuu qabta haddaad u shaqaysid? Dee isaguna walaal wuu shaqeeyaa, wuu shaqeeyaa haa.
Oo isagaa inagu filna markaa shaqaynaysa. Naayaasoo ilmo ma dhalin? Haa. Oo ilmahana see yeesha? Walaa ilmihiina waa hayaa, shaqadani waan aadaa, waa kaasa. Oo isagu muxuu qabtaa? Naayaa, ninkaa soo shaqeeya, guriga fadhiyo, ilmahaaga hayso oo maxaan ku rahda, cilaanka marso, cilaanka faruga kuu casaadeen, kuu guduteen, guriga dhex fadhinayaa, maxaa kaa qaldan? Naa walaal Xaliimo, waxbarashaan aaday baryahan, iskuul baan tagay, waayo kaasaa guriga bisme, iskuulkan ka imaada, gurigan imaada, cuntadii kari, caruurtii meed, adduun busy. Walaal, waqti aan kugula soo hadlo ma helo. Iskuul ha maadoo intaa legoo da-daan la eg baa iskuul dhigataa? Haa. Naa miyaan lagugu qoslin? Gaalada kuguma qosasho miya? Maya, iguma qosasho. Naa yaa lagugu qoslin? Qof intaa legoo iskuul aadaya adduunka lama sheegin. Orodoo meel fadhiiso, gurigaaga fadhiiso walaal. Haye walaal. Naayaa warsane hee, naa tiibaan soo arkay cambare ahayd oo hee, naa waa mid dhimatayba hee, naa shaqay aadda oo waxbarashay aadda, iskool iyo adduun, ilmihii, naa waaba rafaadaba. Haa, naa abuse ku nooshahay, soo ma arkin? Waa abuse-an tahay, abuse, ninka waa abuse. Ha, marka waxaan ka wadaa sheekada yarta, waxaan ka wadaa dumarkeena Soomaaliyeed meel u roon ma jirto. Siibaba dumarka la qabo waxaad moodaa dagaal in lagula jiro rabaaniba, dagaal rabaaniya. Bulshadeenni waxaa kusoo batay furitaankii iyo kala tegitaankii iyo qoysaska burburaya, caruuraha dayacmaya. Qoyska hadduu burburo, caruurta dayacmaysa baa aada ugu soo batay. Miidiyahana had iyo jeer waxaad moodaa meel noo roon ma garanayno. Xaggan way noo xuntahay, xagga way noo xuntahay, xagga waa abuse. Haddaad gurigaaga dhaqato waa lagu abuse-iya, haddaad shaqaysatay abuse baad ku nooshay, haddaad wax baratay abuse baad ku nooshahay, haddii waxba aada qaban abuse baad ku nooshahay.
Ilaahay baa la hoos galay, Ilaahay baa la hoos galay, Ilaahay baa la hoos galay diintayda, Ilaahay baa la hoos galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Foolxumada waxaan u malaynayaa kaalinta labaad baan ka galay haddaanan kaalinta koobaad ku jirin. Waxaan arkay oo ilaa shalay doraad arkayay iyo maanta naag aniga iga foolxun oo carab qalooc bay leedahay, qasqaskay gadaa, qasqaska sawday caayaysaa. Mar gabadhan sawirkeedu halkan idinka muuqdo, magaceeda waxaa la yidhahdaa Hooyo Marwo Sawde Qaalib. Gabadhan dhalinyarataa waa hooyo, waa gabadh dhalinyaro ah oo ganacsato ah oo sare u kac iyo horumar badan nafteeda iyo qoyskeeda iyo nolosheeda iyo magaceedaba gaadhsiisay. 3 sano oo lasoo dhaafay sare u kac baaxad la sameynaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxana wa tacala ha ku guuleeyo. Waxaa maagayay kuwii qabaasadaha ahaa ee feminismka, waxaa kaloo maagayay kuwa rag nala sheegta. Adduunka Ilaahay waxyaalaha aan la yaabay ee ilaa hadda maskaxdayda gelila baa waxay tahay nin gabadh ka masayraya oo gabadh waxa weeye tiltilmaamaya oo gabadh la ficiltamaya oo gabadh xagxaganaya oo gabadh qol kasoo furanaya oo gabadh maagaya. Waa la arki jiray gabadh gabadh ka masayrta ama gabadh gabadh ka xumaata, oo tusaale ahaan haddaad laba gabdhood oo isla socda mid ka hesho oo midig ku soo jiidato, waxa oo midii aad ka heshay mooyaane ta kale hadalka lagu bilaabaa. Haddii kale way ka xumaanaysaa oo kugu diraysaa. Waxay walaalay see tahay, tii aadan ka helin baa la saa: "Walaashay, maxaa see tahay? Fiican, alxamdulillah. Okay baa tahay, ma waad fiican tihiin, ma tig weeye, ma iska waran walaal, waad fiican tahay, qoftan walaashaa ma walaashaa baa ahaa dhag." Saasaa sheekada markaa loo galaa. Dee waa dad xariif tahay wey. Laakiin haddii tii aad jeclaatay aad markiiba ama aad ka heshay aad hadalka ku bilowdo, tii kalea ka xumaanaysa oo way kugu diraysaa, oo wax iska natural oo dabiiciyana. Bal adigu miyaad aragtay nin dhan oo gabadhaa ka masayraya yarta ah? Gabadhaa yar buu ka masayraya, wax kalena uga masayri maayo. Intuu calool weynaa oo uu meelaha wareegaalaysanayay oo uu beenawaas ahay oo naftiisa been u sheegayba iyadu horumar gaadhay. Say horumar u gaadhi kartaa buu uga masayrsan yahay. Gabadh gabadh ka masayrta soo wax la arkay maaha, laakiin nin gabadh ka masayraya yacni waa min subxaan Allah weeye. Tanoo kale anagu akhas akhas weeye. Tanoo kale de wax loo adkaysan kara maaha. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. War sanadkaa maanta waa jabnay, hanaloo soo duceeyo. Teeda kale, kuwii loser-ada ahaa ee qabaasadaha ahaa ee nolosha ka dhacay ee waxaan kuri Yurub markay joogaan ama meelahan qurbaha joogaan caydh bay qaataan, waxba ma qabsadaan. Kuwiibaa caayaya, waxbay ka sheegayaan, way xagxaganayaan, waxay leeyihiin magarasa sideebay Sawdo YouTube oo 800,000, 1 milyan ku dhow say u gaadhay, say ma garanaysaa u samayn kartaa ganacsi u samayn kartaa, ganacsato u noqon kartaa, sideebay buugaag u qori kartaa, sideebay wax u qabsan kartaa, sideebay u noqon kartaa qof caana? Waaba iska aragtaa qofka inay ka xun tahayba. Teeda kale, aniga diiniya idinla hadlayo, horta qof iga fool xun, qof iga fool xun horta TikTok ma joogo. Oo dee foolxumada waxaan u malaynayaa kaalinta labaad baan ka galay haddaanan kaalinta koobaad ku jirin. Waxaan arkay oo ilaa shalay doraad arkayay iyo maanta naag aniga iga fool xun.
Oo carab qalooc bay leedahay, qasqaskay gadaa, qasqaska Sawday caayaysaa. Mar allaale markaad aragtid meelahana qaaqaawan, madax dheer bay leedahay, iyada dhan toddoba nacladood baa ku dhacday. Sawday caayaysaa, way caayaysaa, Sawday ka xun tahay. Markay hadlaysaa tararara bay ka sheekeynaysaa. Hadda waa aragtaa sidee bay tutaansataa, see tutata bay ku haysaa torog, xitaa ma hadli karto, foomka xitaa wax loo gudbin garma. Qasqaskay gadaa, meelahan ay wareegaalaysataa, waxyaalahan bay gadaa bilaa qaab, qaabka daran. Iyada dhan waa iska garanaysaa qofkan inuu yahay qof Ilaahay subxana watacaala inkaar ku riday, khasaare caadiyay degan tahay. Marka Sawda hadday horu martay oo nolosheedii horumarisay oo reerkeeda horumarisay oo iyadu is horumartay, maxaa ugu dhegantihiin? Wax qabsada walaalayaal, khasaaraha iska daaya. Ha idinkaa wax ma qabsadayaala, idinkaa cabdi khasaarayaala, caadaa la iska dhigo, caadi iska dhiga. Yes, ana runtaa idin sheeg, ana wax ma qariyo. Mid aniga iga sii foolxun, diiniya iga sii foolxun baa caayaysa gabadha ayarta ee masaakiinta. Marka laga xishoodo Sawdo. Sawdo oo kale 100kii sanaba hal mar baa la helaa. Marka ka xishooda haddaad idinku waxba qabsanaynin oo cabdikhasaarayaal tihiin ama Xalimo khasaare tahay. Marka saaxiib beel, waxaan idinkaga tegayaa, Sawdo ha guulaysato, Sawdo Ilaahay ha barakeeyo. Kuwa munaafiqiinta ah ee marna diinta ku gabanaya, marna waxaa weeye khatarta iska dhigaya inay haween xuquuqdooda ka hadlaan iska dhigaya, ayaan lagu daysanin. Gabadhaa ha loo hiiliyo. Sawdo waa qof qiimo badan, Sawdoo kale lama helo. Waxaan arkaya mid mar allaala markaad eegto carooshka xanuunsa, diinta ku gabata, wadaad iska dhigta. Ilaahay baa la hoos gala, Ilaahay baa la hoos gala, Ilaahay baa la hoos galay diintayda, Ilaahay baa la hoos gala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jaliilka, raxmaanka, raxiimka, khaaliqu dunyaa baa la hoos galay diintayda. Duuf bay quwaysaa. Waa munaafiqa, diinka maaha, daacad kama aha, lilaahi kama aha. Waxay isu oohinaysaa mataqaanaa? Waa ha lagaa sheego iyo istusnimo iyo wadaadii baa laga ooyey. Wadaad maaha, waa qabaasad wey. Samadan fahmin? Kuwan dhahaya xuquuq nin naag baan u doodnaa, dhammaantood eega, mid wadaad iska dhigta, mid saqajaamado hadda sooba dhigatayba oo waxaan ku waxay doonta ku hadlaysaa. Laakiin Sawdo oo kale runtay sheegtaa, nin iyo naag iyo jacayl iyo muxubiya waxaa kama hadasho. Naagaar wax midin sheegaa, shaqaysta. Waryaar wax midin sheegaa, shaqaysta. Marka Sawdaha loo hiiliyo, Sawda xaq bay ku taagantay. Dadkan is oohinaya iyo kuwan saqajaamiinta ku haya iyo kuwan diini ka fool xun, diinaba mid aniga iga sii fool xun waan idiin sheegaya hadda. Marka khayr Allah idin siiyo. Sawdo garab istaaga. Sawdo oo kale waa 1 million, halkii milyanay gabdhoodba iyadoo kale hal mar baa la helaa. Marka Allah ku barkeeya, macalimadeeni baa tahay, hooyadeen macaan baa tahay Sawdo. We support you. Waraad baa idiin salaamaya garaadku. Aniga haddaan arko waxa anigu waa karbaashaa, saqajaaminta waa karbaashaa. Ka celiya gabadha, waryaa u hiliya Sawdo. Waana salaamayin asxaabta garab taagan Sawdo ee wiilal iyo gabadha bale.